Gobolka Adana ee dalka Turkiga ayaa waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah, taasoo ah gabar yar oo la weysanaa muddo 54 maalmood ah kadib dhulgariirkii ka dhacay 6dii bishii Febraayo dalkaasi. Sida laga soo xigtay wakaalada Anatolia, Yaasmiin Bagtaash ayaa isku duubtay gabadheeda 3da bilood jirto kadib kooxaha gargaarka markii ay kasoo badbaadiyeen burburkii baanaa ee dhulgariirkii ka dhacay magaalada Hataya ee koonfurta Turkiga. Wasaaradda Qoyska iyo Adeega Bulshada ayaa gacan ka geystay kulanka hooyo Yaasmiin Baqdaash iyo gabadheeda, sida lagu sheegay xog wasaaradda daawacday Axadii. Kooxaha gargaarka ayaa ka badbaadiyey ilmahan yar burburka hoostiisa 128 saacadood kadib dhulgariirka. Gabadhan yar ayaa halkaas ku weysay aabaheed iyo laba wiil oo walaalaheed ah, halka hooyadeed Yaasmiinna ay ku dhaawacantay islamarkaana lagu dabiibayo gobolka Adana. Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ayaa la socotay daryeelka gabadhan yar kadib markii lasoo badbaadiyey. Baaritaanka DNA da kadib, wasaaraddu waxay ogaatay in ilmahan yar hooyadiis ay tahay Yaasmiin Bakdaash. Wasiir Dari Yanga ayaa goobjoog ka ahaa xilliga ay la kulmaysay Yaasmiin Bakdaash gabadheeda yar. Wuxuu ahaa jawi qiiro badan, kaasi oo muujinaya inay kala maqnaayeen muddo 2 bilood ah. Dhulgariir aada u ba'an ayaa ku dhuftay koonfurta Turkiga iyo Suuriya 6dii bishii Febraayo, kaasi oo ka dhashay khasaaro naf iyo maalba leh. Waxay ahayd cajiib in kooxaha samatabixiyaasha ay helaan gabadhan yar ee Fatin iyadoo caafimaad qabta.